Guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa si daran u saamaysay abaar. Gaar ahaan abaartani waxay si xooggan caqabad u gelisay noloshooda bulshada xoola dhaqatada ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida. Haddaba xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xoogga saartay sidii loo garab istaagi lahaa dadka abaaruhu saameeyeen, kadib markii Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu la hadlay ganacsatada iyo qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida, uguna baaqay in looga baahan yahay soo caawinta dadkooda. Ayaa waxaa maalmahan muuqata in dadaallo dheeri ah la samaynayo sidii gargaar loogu fidin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadaha, ganacsatada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay soo caawinta dadkooda abaaraysan, sheegayna inay Soomaalidu abidkoodba ahaayeen dad iscaawiya. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay in xukuumaddu diyaargarow ballaaran ka samaysay abaarahani wakhtigani taagan, isagoo xusay xaaladdu inay ahaan lahayd mid ka sii darnaata haddaan diyaargarow laga samaynin.
Aad baan ka mahad celinaynaa gargaarkan aad u fidiseen dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed ee deegaanka oo dadkiinnii ah. Laa shukran calaa waajib, laakiin haddana isxilqaanka aad muujiseen, magaca dowladda iyo shacabka deegaanka Soomaaliba waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin.
Waa anigoo ah Jimarti Yaxye, Daljir, Jijiga.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.